Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, oo ku taagan jidkii Somaliland ay ku gaadhi lahayd badhaadhaha biyo ku filan. Wasiirka oo dardargelinaya howlaha shaqo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana ugu horeyn uu kulan isxogwaraysiya la yeeshay maamulka wakaalada biyaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Kulankaasi oo lagu lafaguro sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa adeeg wanaagsan oo biyeed. Sidoo kale wasiirka ayaa kormeer ku tegay biyo ballaarinta xilligan ka socota magaalada Wajaale, waxaana uu kulan la yeeshay maamulka wakaalada biyaha Wajaale iyo sidoo kale maamulka degmada. Waxaana wasiirku kulankaasi ula yeeshay maamulka wakaalada iyo maamulka degmada lagu gorfeeyey sidii loo xoojin lahaa biyo ballaarinta xilligan ka socota magaalada Wajaale. Waxaana ugu horeynkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo safarkiisani ka warbixiyey, waxaana uu yidhi:
Maanta halkan waxaan u nimid magaalada Wajaale kormeer aanu ku eegayno sidii xaaladda biyaha ee biyogelinta magaaladu socoto. Runtii waa hawl ballaadhan, magaaladuna way kortay waana koraysaa. Waxaan isku dayi doonaa inaanu qaabkii biyaha loo ballaarin lahaa, haddii aan la idhaahdo, aanu injineerra usoo diro, sababtoo ah qaabka nimka magaaladu taalla inay iska bedelaan waxbaa suuragala. Maanta dee xaafado dhan oo qaabkii hore ee u taallay u yaallaa jira oo oodii iyo wixii iska leh oo magaaladu ku durugtay imika. Master plan weyn oo ballaadhan oo magaalada aynaan ugu talagelin berri iyo maanta, aynu ugu talagallo sannadaha soo socda in qorshe laga yeeshay u baahan tahay. Waxaan idiin soo diri doonaa, haddii la yidhahdo, injineero qaado town planka ay iskaashadaan qolada dowladda hoose iyo maamulka iyo qolada biyaha, wakaaladda biyaha ay iska kaashadaan, haddii la yidhaahdo, ayaynu samayn doonaa. Kolley muxuu ahaa, wadooyin baa dee la saaraya oo magaalada laga saarayaa, laydhkii baa jira isaguna oo garab soconaya. Waxaasoo dhammi inay qorshe yeeshaan baa loo baahanya. Taasaanu maanta halkan ugu nimid. Midda labaad, muddo yar bay dee wakaaladda muxuu ahaa Wajaale ay shaqaynaysay. Runtii tallaabo yani waxa ka muuqda inay shaqo wanaagsan qabteen. Qodobka inoo baahna waxa weeye, shaqaaluhu maanta ma badna inta joogtaa, waa dhowr iyo 20 shaqaalaha imika halkan jooga, laakiin berri ka maalin way laba laabmi oo way saddex laabmi doonaan haddii la yidhaahdo, si magaaladu daayartana shaqo loogu sameeyo, loogu abuuro. Annaga iyo maamulka waxbaanu isla garannay, waa fulinaynaa waxaanu isla garannay. Wixii ka dambeeyana, haddii la yidhaahdo, waxaan filayaa inay bishan bisheeda wejigan inoo muuqda ee Wajaale wax weyn iska bedelo. Sidaa daraaddeed shaqadu waxay la jaan qaadaysaa kororka magaalada iyo biyogelinta magaalada. Waxay ii sheegeen ilaa hadda in 600 oo guri, soo sidaa maaha, ilaa 600 oo guri ay geliyeen muxuu ahaa biyaha, keesooyinkiina ay muxuu ahaa meelo ka mida la dhigay. Waxaan hubaa siday dee magaaladu imika u taallo in 6 bilood gudahood intaa iminka ku jirta in leeg la geliyo, haddii xaggaygana dadaalka aanu ka keenno, muxuu ahaa qoladan muxuu ahaa hawsha wadaana ay dadaalka u keenaan. Waxaa laynooga baahan yihiin inaynu ummadda ku gaadhsiino halkooga biyaha. Waa magaalo weyn Wajaale, magaceegu qadiim ha ahaado, laakiin inay dhisanto sidii magaalo casriga u dhisantaa laynooga baahan yahay oo aynu ku dayano qolada daantaas oo kale. Waddada hadday soo dhawaato, dharaartay soo dhawaata, waxba u kordhaya. Aynu taa kusii xisaabtanno, kusii weel samaysano. Aad iyo aad baad umahadsantiin.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka.